Gaari Mercedes ah ayay ku iibisay $1. Sababta halkan ka daawo. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Sheeko cajiib ah oo ka mid ah layaabka adduunka. Sheekadan waxay tilmaamaysaa dhagarta dumarka meel fog inay gaarsiisan tahay. Haweeney carmal Maraykan ah ayaa soo bandhigtay inay iibinayso gaari Mercedes ah oo xaaladiisu aad u wanaagsan tahay, qiimaha dhan waa $1. Dadka oo dhan dabcan way iska indhatireen xayeysiinta iyagoo u malaynaya inay tahay kaftan. Laakiin oday waayeel ah ayaa wacay oo u tegay inuu eego gaariga, wuxuuna arkay inuu gaariga aad u wanaagsan yahay oo xaaladiisu fiican tahay. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan. Wuxuu weydiiyey, "Waa maxay qiimaha ugu dambeeya?" Waxay ku tidhi, "Sida xayeysiinta ku qoran, $1." Wuxuu siiyey $1 naagtii. Markaasay u dhiibtay waraaqaha gaariga. Run ahaantii, ninkuna aad buu ula yaabay wixii dhacay. Wuxuu weydiiyey, "Waxaan xiisa u qabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Waxaan rabaa inaan ogaado sababta $1 uu u yahay gaarigan qiimaha badan." Waxay tidhi, "Waxaan fulinayaa dardaaranka ninkayga oo dhintay." Odayga wuxuu yidhi, "Ninkaaguma wuxuu kugula dardaarmay gaarigan xaaladiisa sidan u fiican in lagu iibiyo qiimahan?" Waxay tidhi, "Maya. Maya. Ninkaygu wuxuu xidhiidh la lahaa naag sekreteer u ahayd. Dhimashadiisa ka hor wuxuu ku dardaarmay in lacagta iibka gaariga iyada la siiyo." Dumarka dhagartooda meel fog ayay aadaysaan marka sheekada meeshan ay gaarto. Naagaha marka ay aargudsanayaan wax kastoo caqliga aan gelin way ku dhaqaaqaan. Sideed u aragtaa sheekadan yaabka badan? Fadlan kanaalka ku soo biir haddaad nagu cusub tahay. Gambaleelkana taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada oo dhan. Like iyo share hanaga ilaawin adigoo mahadsan.